Mid ka mid ah bogagga ugu murugada badan taariikhda gumaysiga ee Biljimka ee Kongo waa sheekada loo yaqaano carruurtii Maiti. Waa carruur ay dhaleen aabbayaal ka soo jeeda dalka Biljimka iyo hooyooyin ka soo jeeda Kongo xilligii uu Biljimku gumaysanayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo bartamihii qarnigii 20aad. Xilligaasi maamulka gumaysiga Biljimku waxa uu bilaabay siyaasad nidaamsan oo lagu kala fogeynayo carruurtan iyo hooyooyinkood. Carruur badan ayaa laga qaaday qoysaskoodii, waxaana la geeyey xarumo ay maamulayeen kiniisado Katalooni ah, halka qaar kalena loo diray dalka Biljimka. Mas-uuliyiinta gumaysiga ayaa waxay rumaysnaayeen in carruurtani aanay ku habbooneen inay la noolaadaan qoysaskooda Kongo. Sidaasi darteed waxaa laga qaaday deegaanka ay ku dhasheen, lagana fogeeyey afkoodii, dhaqankoodii iyo qoysaskoodiiba. Siyaasaddan ayaa waxay ka xayuubisay carruur badan xaquuqdoodii asaasiga ahayd, waxaanay waayeen xidhiidhka ay la lahaayeen qoysaskoodii, aqoonsigooda dhaqameed iyo xataa dukumentariyada rasmiga ah ee caddayn lahaa cidda ay yihiin. Qiyaaso kala duwan ayaa waxay muujinayaan tobanaan kun oo carruura inay saamaysay siyaasadani, gaar ahaan muddadii u dhexaysay 1959kii ilaa 1962kii, xilligii uu Biljimku gumaysigiisu uu kusii dhowaanayay dhammaadkiisa. Muddo tobanaan sanno ah dhibanayaashu waxay u ololeynayeen in la aqoonsado wixii ku dhacay iyo in dowladda Biljimku ay qaadato mas-uuliyadda falkaasi. Ugu dambeyn, dowladda Biljimka ayaa waxay bixisay raaligelin rasmi ah, iyadoo qirtay in carruurta Maiti loola dhaqmay si cadaalad darro ah xilligaasi gumaysiga. Sidoo kale, sanadkii 2024kii maxkamadda rafcaanka ee Brussels ayaa waxay soo saartay xukun taariikhi ah, iyadoo go'aamisay in kala qaadistii carruurta iyo hooyooyinkood ay ahayd siyaasad nidaamsan oo ka qayb ahayd nidaamkii gumaysiga, islamarkaasina gaadhay heer dembi ka dhana aadamaha. Go'aankan ayaa waxaa lagu gaadhay dacwad ay soo gudbiyeen shan haweena, kuwaasoo ka mid ahaa dhibanayaasha siyaasaddan. Maanta sheekada carruurtani waxaa loo arkaa mid ka mida tusaalooyinka ugu xanuunka badan ee sida guumaysigu u saameeyey qoysaska Afrika, iyadoo carruur badan laga qaaday hooyooyinkood, lagana qaaday aqoonsigooda iyo xuquuqdooda. Dhaawacaasina waa uu sii muuqdaa xataa tobanaan sano kadib dhammaadkii gumaysiga.